Raxmaan raxiim. Runtii maanta oo bisha Juun ay tahay 26, waxaan magaalada Garoowe safar shaqo noogu yimid safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya oo fadhigiisu yahay Xamar. Waxaan aada uga mahad celinayaa safiirka oo runtii shakhsi muddo dheer ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo wakhti adag oo Soomaaliya ay u baahnayd taageerada caalamka, qaar ahaan dowladda Etoobiya, la soo shaqeeyey, haddana ah safiirka dalka Etoobiya muddadii dhowrkii labadii sano u dambeysay. Waan ku faraxsanahay inaan Garoowe isku aragno, annagoo horey uga wada shaqeyn jirnay magaalada Muqdisho xilligii aan halkaas wasiirka ka ahaa, isna uu qunsulka ka ahaa. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad arko isagoo safiirkii dalka Etoobiya inuu halka nagu soo booqdo. Runtii kulan ayaa isaga iyo madaxda qunsuliyadda iyo madaxda Xamarka la timid iyo wasiirada dowladda macaawa ku wada yeelanay halka, annagoo uga wada hadlayna xiriirka guud ee dalka Etoobiya iyo Soomaaliya guud ahaan, iyo gaar ahaan xiriirka wada shaqayn ee ka dhexaysa Puntland iyo qunsuliyadda halka joogta, iyo ugu dambeyn xiriirka labada shucuub ka dhexaysa, gaar ahaan xiriirka xagga ganacsiga iyo xagga iskaashiga amniga iyo arrimo kale oo badan. Runtii kulan aada u qiimo badan buu ahaa. Dowladda Etoobiya waa dowlad runtii saaxiib la ah Puntland, muddo adag ay soo martay Puntland garab taagneed, haddana aan rajaynayno insha Allah inay garab taagnaan doonto. Sidoo kaleeto muddadii aan wada joognay waxaan uga tacsiyeynay falalkii maalinta dhoweyd ee guracnaa ee ka dhacay Etoobiya, oo runtii aan rajaynayno inay kasii qaado horumar iyo nidaamkeeda oo sii adkaada. Labada shucuub waa laba shucuub oo saaxiibtinimadooda joogto tahay iyo wax iswadaarsigoodu. Waan ku faraxsanahay Ambassador Jamaaludiin inaan isku aragno magaalada Garoowe, isaga oo xilligii caleemasaarka safar dalka uga maqnaa, oo runtii ahaa safiiradii iyo madaxdii ugu horreysay ee iisoo hambaliyeysay, maadaama saaxiib hore aan ahayn. Haddana waxaan jeclahay inaan uu marar badan uu ku soo noqon doono. Runtii muddadii uu joogayna wax weyn buu qabtay, maadaama qowmiyad ahaanna uu Soomaali ka soo jeedo, Etoobiyaanna yahay, mujtamaca Soomaaliyeedna uu runtii dhaqankooda iyo caadaadkooda iyo walaalahooda iyo fahmi karo. Aad buu ugu habboonaa runtii inuu safiirka Etoobiya Soomaaliya u fadhiyo noqdo. Waan rajeynaynaa inuu muddooyinka soo socdana uu sii fadhiyi doono si xiriirka uu u adkeeyo. Sacaad safiir, soo dhowow.
Mahadsanid, mudane madaxweyne, adi iyo golaha wasiirada soo dhoweynta wanaagsan ee lagu fidiyey maanta. Waxaan maanta anigii wafti igala socday magaalada Xamar aan kusoo gaarnay magaalada Garowe, annagoo u nimid shaqo, safar shaqo howleed ugu nimid, taasoo ahayd in aan qiimeyno shaqada qunsuliyadda guud ee halkana ka haysa, iyadoo golaha wasiirada Puntland aan ka wada fadhiisanay yani iskaashiga soo jireenka ahaa in badan inaan xoojino iskaashigaasi loo xoojiyo, iskaashi dhanka ganacsiga, iskaashi dhanka amniga, iskaashi labada dhinac in badan soo socday. Mudane madaxweyne, waan kaga mahadnaqayaa shaqooyinka wanaagsan ku qabsoomintaad joogtay. Waa xoojinaynaa. Shaqooyin fara badan ayaa qabsoomay, shaqooyin fara badan oo noo harsan yihiin. Qunsuliyaddana guud idinla shaqaynaysa waa xoojinaynaa. Safaaradduna si dhow ayay oo la shaqayn doontaa maamulkaagaadi. Waxaa ii ah mar labaad farxad inaan imaado kulana wadaago progresska ay intaa hadda ilaa hadda intaad joogtay ka qabsoomay shaqooyinka dhanka annaga ee hormuudku ahayd mataqaanta maamulka Puntland madaxda u tahay iyo qunsuliyadda guud. Mar kale madaxweyne, waa kaga mahadnaqaya adii iyo xukuumadda sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Mahadsanid.